Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaanu ku sugannahay cusbitaalka Manhal ee magaalada Laascaanood. Waxaanu la joognaa caruur, afar caruur ah oo saacada ka hor ay miino ama waxyaalaha qarxa ay kula qaraxday mid ka mida deegaanka gobolka Sool, oo markaasi ay deganaayeen ciidamada maamulka Somaliland dhulka laga kiciyey ay ka mid ahayd. Caruurta, afarta caruurta ah ayaa laba dhimatay, labana haatan ay dhaawactay, islamarkaana ay jiifaan dhakhtarka. Halkan waxaa igula sugan Aamina oo ah caruurta eedadooda, islamarkaana ka mid ahaa dadkii markaasi soo qaaday kuwa labada caruur meydka iyo weliba labada dhaawacaba. Bal soo dhowo hooyo, marka ku horeysa bal waxaad nooga warantaa sidai wax u dhaceen. Bal soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, waa dhowahay. Caruurta hooyo, annagu aabbaha dhalay oo cararaa noo yimi salaadii jimce kadib. Kabacdi waanu raacnay, gurigii baanu tagnay. Labadaa ilmood oo dhaawaca, caruurta kalena dee iska caruur dhaameyda bay ahaayeenoo way dadnaayeen. Annagu saa umaanaan sii rogrogin, saan umaanaan sii eegin, laakiin labadan caruura anaa soo qaaday, anaa wiilka dhabteeda ku soo qaaday. Marka inankaasi waxa weeyaan halkaa feedha hoosteedaana nabar baa ka gaadho, dhiigga uu ka habayey, madaxana meel buu dhiigga qudhiisa ka sii daynayay, laba meeloodoo kalena dhaawac buu ka ahayo isaguna madaxa. Marka adigu caruurta haddaan hooyada caruurta dhashay wareysanay, waxay tiri waxyaabahan uu qarxa unbay caruurta soo qaadeen, kadibna guri bay la galeen, dabeedna waa la garaacay wixii un dee saddex afarta ilmood waa kuwa saameeyey, labana ay ka kogtay, labana ay dhaawaca tahay. Marka
Marka qaraxa caruurtu waxa uu dhacay, soo maaha, salaadii jimce kadib?
Salaada jimce, adigu salaada jimce dee intii lagu jira unbay dhici kartaa. Annaga kule wiilku wuxuu noo yimi jimcada kadib.
Goobta marka xaggay ahayd?
Goobta waxay ahayd dooxan Ooda Gooye, magaalada dusheeda.
Dooxoodagoy. Marka waxay ahaayeen meelihii ay degnaayeen ciidamada Somaliland laga kiciyo ahayn, soo maaha?
Dhulkii deganaayeen bay ahayd.
Marka waxyaalaha caruurta marka ay soo qaadayeen, ma miinay ahayd, ma hubka kaloo dhacaab, muxuu noocee ahaa? Ma garan kartaa nooca?
Loo malaynaya inay ahayd. Haa, unbay ahayd. Marka
Marka adigu markaad goobta gaadhay, waxaa u tagtay labada carruur oo meydka mise dhaawac bay ahaayeen wuxuba?
Labana meyd bay ahaayeen, labada hadeer dhaawacayna dhaawac bay ahaayeen. Marka anagu labadan aanu dee xaaladooda marjista ahayd aan la soo cararnay, aan dhakhtarka Mahlan keeno.
Marka labada carruurta adigu markiiba naftu way ka baxday?
Wiilkii adigu in yar ula soo jiray ee aan xaaladooda ka waraystay wuxuu yidhi anigu iguma soo gaadhin.
Marka qoysku ma qoys reer miyi ah mise waa qoys marka hore magaalada deganaa oo ka qaxay oo halkaa degan miya?
Maya, qoys reer miyi baa, reer weligiiba reer miyi baa, reer baadiyo ahaa. Dabeedna dadkii qaxay bay ahaayeen, dee sida magaalada looga qaxay bay uga qaxeen meesha, dabeedna dadkii kusoo noqday bay ahaayeen dooxada.
Ma la xidhiidheen salaada jimce kadib bo waxa hawshani dhacday intaasoo dhan? Marka ma la xidhiidheen wax emergency ah ama wax hadday noqoto cid kale ay la xidhiidhin ma jirtaa waqtigaas?
Oo macnaha meesha
Dhakhaatiir oo kale uu meesha meel ku timi, meesha dhakhaatiir wax meel ku yimaadeen?
De kolle jimcay ahayd, jimcahana dee waad iska garanaysaano, waxa weeyaan iska maalin yoomal faraxoo dadku dee waa uu iska xidhan yahay dhulku. Marka tiktoorka Cabdimajiid baanu ugu nimi meesha oo emergency-ga carruurta Haa, baan dhakhtarka ugu nimi.
Dhakhtarka ugu timaadeen? Marka hore laakiin maysi jirin cid meeshan ku timi oo dhakhaatiir ama cid aad garaacdeen?
Ma guriga meeshan carruurta ka soo qaadnay? Maya, cid noo ma waxa qoladii de ambalaasta wadatay meydka soo qaaday unbaa timi meesha.
Marka markaad cusbitaalka aad keenteen kadib bay ambulance waxay tagtay goobtii?
Ambalaastu intaanu dhaawaca soo snameeyeen meydkaas noo daba marta meesha way tagtay, way soo meydkay soo qaatay.
Marka ayaa la hadlay marka ambulance?
Wiilasha faamiliga xaafadda la hadlay, soo diray. Caruurta da'doodu labada wiila dhintay, wiil 6 jir baa, wiila 7 jir baa. Wiilkan yare dhaawaca ahina waa 3 jir, gabadhuna waa dadka hadeer 13 jirka ah.
Cid miina baara ama ciidamada SSC Khaatumo oo idintii maa jirta?
Mada waxa loo hadeer dee minabaar oo loo dira anu ma garanano.
Cid ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo laftigooda ina soo gaadhay ma jiraan?
Maya, dee gurigii kolla dee anagu dadkii baanu soo qaadnay, haddaan naloo dabamarin markaan ogaa cidi ma tegin.
Haatan wiilka waxaa jira aan soo aragnay wiil emergency ku jira oo runtii xaaladiisu ay aad u culus tahay, laakiin gabadhu way caafimaad qabtaa. Bal waxaad iga warantaa hadday jiraan wax codsiya maamulka u gudbinaysaan.
Walaalow, waxa dadka walaalaheena muslimiinta waxaynu ku codsananaa reerka walaalaheena islaamka wax Ilaahay laga magan galaa ku dhacay.
Mucsijaa ku habsatay. Waxa weeyaan waxa dee horta duco ah loo soo duceeyo walaalo, in Ilaahay kuwii ka dhintan Ilaahay ka samirsiiyo, cawilo khayr qaban Ilaahay ugu bedelo, kuwa bukana Ilaahay u boogadhayo, Ilaahay u caafiyo.
Aad iyo aad. Maamulka fariinta u diraysa muxuu noqonayaa? Maamulka waxaa jira ciidamo miinabaara, waxaa jira baha caafimaad baa jirta. Laftigeeda fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Walaalow, ciidamadayada waxaanu Khaatumo, waxaanu maamulkayga Khaatumo waxaanu u dirsananaa oo imika nooguba baahi weyn minabaadhka, in hubkana laga ururiyo miyi iyo magaalaba.
Aad baad umahadsan.